Dhacay inamadii buurta joogay ee Habar Jecla dhammaysay ee mag iyo muranba lagu kala qaatay. Waxaan caddaynayaa oo aan soo sheegayaa Sacad Muusow, sagaalkii nin ee ninka Habar Jecla dilay ee sarkaalka ahaa ee Muuse markuu Siiraanye kala wareegay gacantiisa ku sii daayey. Abtigeennaan isku soo muruxsanay, abtigeennaan isku soo muruxsanay, wanaaggaa laga shaqeeyo. Wuxuu yidhi maadigii dibadaabida geystay baan weliba dood ogolayn. Halkaasuu iga dhegaysanayaa Muuse Bixi. Magaca Ilaahay, sagaalkaba waad sii daysay, sagaalkuba Habar Walbay haayeen, sagaalkuba sarkaal bay dileen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqaynaya, sagaalkuba sarkaalkay dileen shirqool baa lagu dilay. Miyaan caddeeya abti? Wardeen waxaan ahay nin ay Ciise Muuse dhaleen oo Garxajis oo Ciidagalaa. Anigiibaa haaf Habaro walehe, anigiibaa Habara walaa, qayb kasaa lay jeexaa baan kala badhahaye. Xaggeed aragtay ninka Garxajis ee intay Habara wal dhashay Ciise Muuse dhalay ee baqa ee beenta sheega in xaqa caddaynin? Xaggeed ka dhashay? Weliba Maxamed Ciise dhalay. Nabiga Ilaahay inaan warka caddayn. Haddaad joojin weydaan wax raka heshiiyey oo aad raka heshiiyey oo meelaha soo dhigdhigaysaan oo fareen baa Hargeysa yimi oo fareen soo Hargeysa muu lahayn, hooyadaabaa Hargeysa lahayd, ma hooyadaabaa Hargeysa lahayd? Soo kumanaan odhan berigii Xasan Sheekh Maxamuud badda ma hooyadaabaa lahayd? Meelnaan ka oran baddana aan haysana Berbera ma hooyadiin baa lahayd? Hooyadiin may lahayna, Ciise Muuse lahaaba. Ma hooyadiin baa lahayd? Maxaad ka galay? Iyo Muuse Cabdalle maxaad ka galay? Somaliland iyo qarankaa leh badda ma hooyadiin baa leh baan ku nidhi. Anigu ninkii yidhi baan ahaa, ma hooyadiin baa badda leh? Nimankan annagaa kule oo fareen baa halkan maraya oo fareen ma hooyadaa baa dhashay. Dowlad bay isdileen, dowladdiina way ka wada heshiiyeen, rag baa ka heshiiyey, waa la kala qaatay magtii, wixii dhacay way dhaceen. Waad yeeli weydi, soo saar keen saraakiishii lagu dilay dowladdii Siiraayo ee Habar Jeclo ee sagaalka nin ee isku reeri dileen ee Habarawar eed sii daysay. Muusow, halkaas soo tug. Weliba magna kamaad bixin, muranna kamaad bixin, magna kamay bixin dowladdu, muranna kamay bixin. Kuwan magna waa laga bixiyey ee ragna wuu ka heshiiyey, xukuumaddana waa la siiyey. Deedna qofka xumaanta farfaraa waa qof aan ummadda ogolayn, waa qof aan dadka doonayn, waa qof aan Somaliland ogolayn, waa qof aan ummadda ogolayn, waa qof aan waxay ummaddu isku tahay aan ogolayn. Haddaad joojin weydo ninka Sacad Muuse waxaa lahow ama xildhibaan ahow ama meel soo fadhiiso ama faraq faraq la hayo, ummadda kaloo dhan waxa doonta u sheego. Anigoo nin Ciidagalaabaa kule hooyada baajuunta ka was kan sagaalkii nin ee Sacad Muusiya ee korneylka dilay Habar Jeclo bartaa soo taag baan ku leeyahay. Nacalla hooyadaa ku yaal, maxaad samayn kartaa? Ee Muuse gacantiisa ku sii daayey iyo kursigu haystay awoodda hayday Somaliland, bartaa soo saar baan ku odhanayaa. War aniga niyowse ka ilaali, la muran Habar Jeclo, la muran Arab, la muran reer Sheekh Isxaaqa kale, la muran Ayuub, la muran Toljecle. Anuu soo nin Garxasime iyo Ciidagalaa. Ninka Sacad Muusow isgaabi markaad i aragto aad ha igu soo degdegin. Aad igu soo degdegtaa inagii baa iska oodabe. Maxaad igu soo degdegtaa? Inagii baa casarka idaawile. Maxaad igu soo degdegtaa? Inagii baa iskaranayne. Maxaad igu soo degdegtaa? Inagii baa caasimaddii wada degdeganay. Gad aniga igu soo degdegaysa, igu soo degdegin. Qayla maayir maa deydaya wadda wadda deyday maysid. Maxay tahay waddo? Waddo maxay tahay? Waddo ummaddaa ka qiimo badan iyo dadka wadayaalaya. Wadda maxay tahay? Wadda wax la dhammayn karee, hal taajir baa bixin kara waddada sheegaysidii. Waddo dooni maysid. In xumaanta waddaas jirta, xumaantana aday kula fool xumaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in sidii Garxaska lagula dhaco. Ilaahay markaasaanu ka baryaynaaba. Ilaahay xukuumaddan timi, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intood baxdo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Sacdusow in sidii Garxajiska 1 milyan oo nin idinka dhintaan, ummadda Ilaahiyo Somaliland idinku jeesataba. Qarankiibay ka hor yimaadeen qabtaay qarankiibay. Annaga soo nalama wanjarin dee, annaguna waanu ku wanjaray. Miyaad naga fiicanta? Annaguna waanu ku wanjaray. Wanjalaadadna wanjasho wanshada wey. Hadal muxuu ku leeyahay? War dadku waa tol iyo xidid iyo xigaal.
Xumaanna nin dhida nin waxaa la yidhi xabaalo qodaana qurun buu ka qaadaa. Wax lama foqo, wax la heshiiye lagama foqo, wax la dhameeyey rag wuu dhameeyey. Dagaal soko ayaa dhacay, waa dhammaada. Muuse wasiirka arrimaha gudaha way dhammaatay. Buurtana wax ka dhaceen way dhammaatay. Saraakiil baa lagu dilay halkaa Habar Awal dishay, way dhammaatay. Raggii dilay waa la sii daayay, way dhammaatay. Habar Jeclo ku hadlaysa mid aragta ma isaaqnimaday ka raaceen, soomaalinimaday ka raaceen, tolnimaday ka raaceen, way arkayeena, way joogeen. Maxamed Kaani Habar Jecla maaha, Cali Mareexaan Habar Jecla maaha, Boqor Buurmadow Habar Jecla maaha. Way ogyihiin in ragga la sii daayey. Maxay ku dhaafeen isaaqnimada? Maxay ku dhaafeen tolnimada? Maxay ku dhaafeen ehelnimada? Maxay ku dhaafeen inay ummaddu wada joogto oy Somaliland dhisnaato? Ayaa Habar Jecla ku dhaaftay. Sagaalkaagina Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Gabiil bay ku qaylaan. Sagaalkaba waanu naqaanaa, sagaalkan inay dilayba Isaaq baa isgaran waaya. Waxaynu nahay dad China oo Jarmal ka yimi oo af China ku hadlay. Af China ku hadashaan markuu Muuse dhacay miya? Qarankaba Muusa ku haydeen miya? Xisbiga Kulmiyaa qaranba ku haydeen? Hadduu ninka fuushanay uu Sacad Muuse yahay, qaranka Somaliland waan difaacaya. Haddaanu ahayna in qaranka Somaliland waan duminaya. Carbax car, Ilaahay baa ninkaa dhigaya. Walaa inaad godkaad geshaba kaa gubi. Anigu Ciro kuma yihiideen qaranka. Nin Garxasa kursi fuulayna qaran kuma yihi anugu. Nin Amar Jecloo qaran kursi fuulayna qaran kuma yihi. Qaranka sideedaan u haydee, sidaydaan dalkayga iyo diintayda iyo dhaqankaygaba u ilaashanayaa dee, sidaydaan Somaliland u haydee, sidaydaa Ilaahay iigu beeray dee. Ciro kuma yihid aanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sahay. Xusbiga Waddan iyo qabsadayna kuma yihi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weligeyba waan ahaa, weligeyna waan ahaanayaa. Ingiriiskii baa igu yimi, dalkaygii weeye, waa dalkii Somaliland, waanahay. Muuse hadduu dhacay, qaran dooni mayno, dooni mayside, bax oo noo bax. Wallaahi inaanu 1 milyan kaa dili oonu jaanis kugu heli oonu ciidamada qaranka kugu dalban oonu Isaaqo dhan kugu soo jeedin oo sidiina lagu soo jeediyey meydkaagu badan baa wallaahaya. Markay dhowr milyan aad maraysaan oon ka daaya. Haddaba waa Isaaq waxay ka daaye, waan isnab kii nagu soo kicinayay dadka ee nagu soo dirayey waa kan aad leedahay waan u macaaradayaa Muuse iyo calaacasu la socday weeye. Cira nin idin weeraraya iyo nin Muuse Cabdille weeraraya iyo nin Amarawel weeraraya iyo nin weeraraya in Arab iyo nin weeraraya Samaroon iyo nin weeraraya Dhulbaanta midnaba maahaba. Ilaahayba uma samaynba inuu wax weeraro. Ciraanaad sheegayso Ilaahayba uma samaynba in nin wax weeraraba. Haddaad doonayso Muuse Cabdalle ku weerara, Ilaahay baa laayey ee alxamdulilah dhe. Lixdaa ku weerari lahaa, Cabdil Cadimi baa ku weerari lahaa, Xuseen Dheeraa ku weerari lahaa, balaayo dhan baa ku weerari lahayd, jirow jaankii wax layn jiray baa kulay laabay. Ilaahay baa wada laayeybi. Kaayana miskiinkaabaa ka soo baxay, iska soconaya, qoslayaba, subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim, taasu iska guraaba, saaskaasuu qabanaya, subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Wuu kuu khudbadeeyey, wuxuu ku yidhi ummaddii baa haysa saamaxday, maad qaadanine oo maad qaadanin saamaxaaddii madaxweynahaas yidhi Madeelle, maad qaadanine. Waxaad ku leedahay hayaay oo fareen baa halkan maraya, oo fareen miyaan laga heshiin? Casood sagaalkii nin ee dilay lagama heshiin. Sarkaalkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Casood lagama heshiin. Kuwa Muuse sii daayey lagama heshiin. Waa laga heshiiyey. Raggii uu ka dhashayna tulnimay ku dhaafeen, isaaqnimaday ku dhaafeen, qarannimaday ku dhaafeen, soomaalinimaday ku dhaafeen. Way aarsan karayeen, kunbay dili karayeen, kubayaalbaa la iska dili karayey, waa la dhaafay. Buurtanna hadduu dagaalku sii socon lahaa, Somalilandna way baabiilayd, dowladda Somalilandna Kulmiye iyo inamadana way isdili laayeen, arladuna way baabiilayd. Intaasaa laga hortegey oo Habar Jecla ka hortagtay oo dadkoo dhami ka hortegay oo la yidhi waar dee meesha haynagu duminina oo laga heshiiyey. Markaa lafa la iska soo foqayaa haddaad lafa soo foqdaan, laakiin arrinku muxuu ku leeyahay? Waarniyow Dowladdii horena wixii ay qabatayna ee khayrana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro Muuse Biixi. Wixii uu ka tegey ee uu qarribayna Ilaahay ha ka dhaafo unbaa hadal ku leeyihi. Xukuumadda cusub baa timi, dee bal sugoo la shaqeeyo. Hadday wax qarribto mucaaridkeeda cidi kuma diidana, hadday rag layso cidi kuma diidana. Waxay qayladanaad sii jartayba. Wuxuu yidhi ninkii jiray heblaayo odayar baa arkay islaan yaroo ducaysanaysa salaada dhexdeedii oo ilaahay way dembi dhaaf, ilaahay way dembi dhaaf. Dabeedna oday yaroo imtixaan u haayo iyo adeeroo suuri jow tii ceebloo wixiiba sare joogi ku dhammaysata. Maxay la fadhiisan? Maxaa la dhow kuma mucaaradi? Dowladba ninkan looma tirine, Waddani dowladba looma tirine, maxaad ku mucaaradi? Ma Cabdikariim baad camal ka sii dhigan iyo maayir ku-xigeenkan yaree miskiinka iyo dowladdan hoose labada sannadood u hadhay ayaad way ka weyntay qayladaadu. Haddaba wadda ii sameeyaysahay annagaa kaa horrayna, Ilaahayna waad keenaysaa xaggiisa weliba subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala iyadoo Ilaahay ummaddiisu intay kugu soo jeesato yaa xabadda dhaclaaba Sacad Muuse ku dhacdo, qabtaay Somaliland bay diidan yirey, qabtaay qabtaay ayaanu ku tusi. Haddaad dee ka joogsan weyday intiinan xun baa sheegay. Hagee dadka waddo ugu soo meeraysanaysaa? Wadda maxay tahay? Hal nin baa bixin karaa. Wadda maxay tahay? Wadda maaha. Waxaad is leedahay xukuumaddii wax qarribtay ee xusbiga Kulmiye ku mucaaradiya ishayeen waa la toogtay. Madaxweynaha imika joogay la cusub ee la doortay dowlad baa toogatay, maadaa toogtay? Way la waayeen, booli gaarkiisi bay ku dhacday, waa lala waayey, laba gaari ku qabta baa laysiri, waa lala waayey, bambaqaac baa lagu riday, waa kii halkaa indhaha xitaa baa lagaga riday. 16 qof oo taageersanaa baa la dilay oo meyda oo aasan, 200 oo qofna waa dhaawac. Hargeysa, Jigjiga, Diridhaba, Hindiya yaallaan. 17-kii ilaa 16-kii intay ka dhaawactay xisbiga Waddani ee taageersanay. Haddana intuu meeliisa soo taagay baa ninkaa wanaaggiisa iyo gobonnimadiisa iyo raganimadiisa iyo dadnimadiisa muxuu ku yidhi? Dhammaan ummadda Somaliland waxay dhacayba haddaa codkii bay siiseen, wixii dhacay way dhaceene, ha laysi saamaxo. Adigu umal baa tahayoo 17-kii waxay Somaliland taageersanaa daa kastaba ha noqdaane, kii suuqa marayeyba ha noqdee, waa 200 oo qof inta naafo u jiifta xisbiga Waddani ee xisbiga Kulmiya dilay. 16-na waa meyd oo waa lafo oo iil bay ku jiraan oo Kulmiya xabadda la dhacay, ina Muuse Bixi la dhacay, ee Muuse la dhacay ku dalbaday, ee inankaan ku dalbaday, ee Dabagale ku dalbaday. Wax alla wixii oo dhan baa la saamaxay si ay Somaliland hore u socoto. Wixii oo dhan baa la saamaxay si ummadoo dhan ay u wada socoto. Haddana waad adigii dibadaayada geystay baa weliba qooqa saad 200ood qaadan jirtay ka qaylinaysa. Labadaba anaa ku siinay aamo hooyadaa 200 ee magaagay magaagay wax ka caya doonaysa, 200 qaadan jirtay baad dalkaana siisanaysa. Hala mudaharaado, maayarka hala diido, dowladdan cusub ee soo socota ha lagu mucaarado. Dowladda cusub ee soo mudaharaatay 16 nin oo idaacadda ka soo toosay, oo Cabaaye ka soo toosay, oo ka soo toosay 150-ka, oo ka soo toosay in buurta kala jaxay. Cabdiraxmaan Cirri miyuu dilay? May. Xirsi miyuu dilay? May. Musabixi wuu dilay, haddaba amarkiisa ku dilay.